Ku dhawaad 200 oo carruur oo isugu jirta agoomaha iyo danyarta ku nool kaamunka magaalada Garowe ayaa halkan loogu sameeyey ciidsiin. Waxaana ciidsiintan iska xilsaaray gabdho ka mid ah Jimciyadda Al-Minhaaj, taas oo ay ugu soo wakiisheen gabdho Soomaaliyeed oo kala jooga dalka iyo dibaddaba. Ujeedka ayaa ahaa inay ka farxiyaan carruurta agoomaha aan haysan dharka ciidda, kana mid ahaadaan carruurta maalinkaas ciidaysa. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warbixinaya ciidsiinta ay u sameeyeen carruurta agoomaha iyo danyarta ku nool kaamamka magaalada Garowe.
Alxamdulilaah, maantay waxaa noo suurta gashay annagoo ah gabdho muxsinaad ah, jecel khayrka biidni raxmaan, kana mid ah jamciyadda Minhaaj, in aanu iidsiino agoon iyo danyar gaaraya taqriiban 200 oo qof, taas oo ah maxaa dadka kaamamka ku nool magaalada barigeeda magaalada Garowe. Taas Allah baa noo suurtageliyey, kuna mahadsan, alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo shukriga khayrkaas noo suurtagalay. Waxaa nagala qayb qaatay, Ilaahay khayr ha siiyo, oo arrintan qayb weyn ka qaatay gabdho reer Nairobi ah oo la dhaho Tacdiim Qur'aan, weynaynta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay gabdho reer London ah, Macalime Sahar ay ka mid tahay. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay gabdho baayac mustara oo reer Boosaasood ah, kuwaasoo dhammaan aan u weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhirba tawfiiqda waafajiyo, maalkooda uu hagaajiyo iyo niyaddooda iyo duriyadooda. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka samajeclayaasha inaysan biqin ee acmaasha khayrka ay u degdegaan, ayagu ay dadaal yar la yimaadaan, Allah baa saacidaye. Baayac mustarka waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ugu deeqay inaysan ilaawin agoonta, leanna subxaana Allah agoonta wax muxuu ahaate loo gargaarayo waa waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Allah subxaana wa tacaala ayad Qur'aan wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaam fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Yani subxaana Allah, yani waxyaalaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ku badbaadiyo ee qofku uu ku gaaro darajaadka sare waxaa ka mid ah in agoonta loo gargaaro, khusuusan maalinta iidda ee ilmihii wada iidayaan. Haddii agoonkii la ilaawo, dhibkeeday leedahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah ayaa noo suurtageliyey, Allah ayaana ku mahadsan. Dhammaanteenna waxaan weydiisanaya Ilahay subxana wa taala tawfiiqdana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.